Uu falka uu ka dhacay ma joogtay?
Marka ma taqaanay eedaysanaha?
Ninka dhibanaha ahaabuu baaskoolada baageeda wuxuu kaga dhuftay dhinaca qoorta. Kadibna waxaa dhacday, waan ka istaagay maadaama aan keligay ahaa.
Ciidanka booliisku intaa kadib waxay keeneen saldhigga ninkii eedeysanaha ahaa.
Marka ma taqaanay eedaysanaha?
Bismillaah. Magaca Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, magaca dowladda Puntland, Maxkamadda Darajada Koowaad ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha 11aad 2024, maxkamadda oo fadhigeedu u dhan yahay kana kooban Guuleed Cabdiraxmaan Guuleed, guddoomiyaha fadhiga, Cabdiweli Axmed Ciise, garsoore, Cabdirasaaq Ismaaciil Xaaji, garsoore. Maxkamadda darajada koowaad ina kaalinayso kaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Iimaan Cali Axmed. Waxa ay dhegaysanaysaa dacwad ciqaab oo uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Xafsa Casayr Faarax, uuna eedaysane ka yahay Guuleed Ismaaciil Xaaji, ina Khatra Saalax Faahiye, 24 jir ah, deggan ku dhashay Badhan, ayna dhibanayaal ka yihiin Cabdalle Cali Maxamed, ina Farxiyo Jaamac Xasan, 78 sano jir ah, ku dhashay degmada Helwaa Xamar, deggan Badhan, Maxamed Jaamac Yaasiin, ina Nadiife Maxamuud Faarax, 14 sano jir ah, ku dhashay deggan Badhan. Hagidda dhegaysiga dacwadda waxaa iska leh maxkamadda si waafaqsan qodobka 99 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waana in loo hoggaansamaa maxkamadda oo keliya. Qof kasta oo ka soo qayb galay dhegaysiga dacwadda oo goobjoog ah hoolka waxaa la farayaa inuusan wadan wax hub ah, in uusan si xun u labisnayn, in aan wejigiisu qarsoonayn, in aanu xanuunsanayn iyo in aanu ku kicin wax cabsigelin ah si waafaqsan qodobka 96 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Dhammaan dadweynaha waxaa la amrayaa inay ilaaliyaan nidaamka maxkamadda. Haddii ay ilaalin waayaan, waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan sida uu dhigayo qodobka 95 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa kale loo sheegayaa dadka aan loo oggolayn dhegaysiga dacwadda maxkamadda in ay yihiin dadka da'doodu ka yar tahay 14 sano, qof kasta oo u labisan hab xun, qof waalan, qof dhiman, qof mudayac ah, qof sakhraansan si waafaqsan qodobka 97 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Ugu horrayn waxaan eegaynaa kiiska darafyadiisa. Qof kasta oo darafka ahna marka la yeedhiyo wuu istaagayaa. Eedaysane Guuleed Ismaaciil Xaaji Aadan, qareen ma leedahay? Xeer ilaaliye, ma tahay diyaar? Dhibaanayaashii ma joogaan? Eedaysane Guuleed Ismaaciil Xaaji Aadan, ina Khadra Saalax Faahiye, waxaa xafiiska xeer ilaalinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kugu soo eedeeyey qodobka 484, qodobka 470, qodobka 440, qodobka 541 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaasi oo sheegaya haddii lagu faahfaahiyo dhaawac ku xadgudub hoy iyo haysasho hub aan sharci ahayn. Dhaawac. Haddaba maxkamaddu waxa ay kuu soo jeedinaysaa eeddaas si waafaqsan qodobka 103 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaana kaga jawaabaysaa saddex qodob midkood: waan galay, ma gelin, dood sharci baan ka qabaa si waafaqsan qodobka 104 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Ma gelin.
Xeer ilaaliye, doodaada ku saabsan eedda soo bandhigo.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة.
للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، magacaygu waa Xabse Caseer Faarax Bile, ka socota xafiiska xeer ilaaliyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ku socota Maxkamadda Darajada Koowaad ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ujeedo: eedeyn eedeysane waafaqsan qodobka 71 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, sumad ciqaabeedkeeduna uu yahay XX jus 61 2024. Magaca iyo tilmaamaha eedeysanaha oo buuxa: Guuleed Ismaaciil Xaaji, ina hooyo Khadro Saalax Faahiye, ku dhashay degmada Badhan, kuna xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Badhan. Magaca tilmaamaha dhibanayaasha oo buuxa: Dhibanaha koowaad, dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Dhibanaha labaad, Cabdalle Cali Maxamed, ina hooyo Farxiyo Jaamac Xasan, 78 sano jir ah, ku dhashay degmada Heliwaa, ku nool magaalada Badhan. Dhibanaha saddexaad, Maxamed Jaamac Yaasiin, ina hooyo Nadiifo Maxamed Faarax, 14 sano jir ah, ku dhashay, degan magaalada Badhan. Falka dhacay iyo xilliga uu dhacay iyo goobta uu ka dhacay falku. Falka dhacay waxa weeyaan dhac, xadgudub hooy, dhaawac, isticmaal hub sharci darro ah. Xilliga uu dhacay falku waa 4-tii bishii sideedaad 2024-ta. Goobta uu ka dhacayna waa magaalada Badhan, gaar ahaan xaafadda Geeldoora. Sharciga iyo xeerka loo gafay: 484, 470, 541, 440, faqradda koowaad, qodobkiisa saddexaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay 39 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xafiiska xeer ilaalinta waxaa soo gaadhay gungaadhka sumadiisu yahay XBDC 1323, taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii sideedaad 2024-ta. Gungaarkaas oo uu soo gudbiyey CID-da Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, sumadiisuna ay kor ku xusan tahay. Eedaysanaha sare ku xusan wuxuu dhac u geystay dhibanaha koowaad xilli habeenimo ah oo ugu galay gurigiisa ku yaala xaafadda Geeldoora ee magaalada Badhan, xilligaas oo uu hurday dhibanuhu. Eedaysanuhu wuxuu ku qabtay dhibanaha qori, wuxuuna ka qaatay lacag dhan $4,000 oo ugu jirtay moobilkiisa. Wuxuu kaloo qaatay agab dhisme oo ka kooban afar xabo oo sibidha, shan albaab iyo 15 qori oo kuwa dhismaha ah. Dhibanaha oo xanuunsanaa qorina lagu qabtay wuxuu ku miyir beelay isla meeshii, wuxuuna ku dhuftay eedaysanuhu baaskoolada baaggiisa dambe. Kadib eedaysanuhu wuxuu riday oo isaga reebay dadkii ku soo kacay, waxayna rasaastu waxyeeshay dhibanaha saddexaad oo ay kaga dhacday lugta midig ayna jebisay. Sidoo kale xafiiska xeer ilaaliyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed wuxuu wareystay eedaysane Guuleed Ismaaciil. Wuxuu ku sheegay inuu isagu geystay falkaas, inuu caafimaad qabay goorta uu falkaas geystay, inuusan sakhraansanayn, inuusan waalnayn oo uu caafimaad qabay. Yibina guriga dhibanaha Cabdalle Cali Axmed isagoo keliya abbaara 9-kii oo gow ah oo habeenimo, qaatayna afar sibidha, shan albaaba, 15 qoriya iyo lacag dhan $4,000 oo kala baxay moobilka dhibanaha. Inuu alaabtii u geystay gurigiisa, inuu lahaa gaariga noociisu yahay Xaabsade, taarigadiisuna tahay BH 1400. Wuxuuna noo sheegay inaysan jirin dad ku soo kacay oo eryaday. Wuxuu noo sheegay baaskoolada sumadeedu tahay 64577 inuu isagu lahaa. Wuxuu noo sheegay inuu xabadda uu riday. Wuxuu noo sheegay inuu cunay lacagtii 3,000, kunkii kalena laga soo gaadhay. Sidoo kale xafiiska xeer ilaaliyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxay wareysatay dhibanaha koowaad Cabdalle Maxamuud Faarax, ina hooyo Farxiyo Jaamac. Wuxuu noo sheegay in loo soo dhacay gurigiisa, uuna u soo dhacay eedaysana Guuleed goor habeennimo ah, 10-kii oo gow ah oo habeennimo, uuna hurday kuna kacay sanqadh, lagana qaatay afar xabo oo sibidha, 15 qoriya, shan albaaba, afar Xabo sibidha iyo $4,000, in laga shubtay moobilkiisa, nooca qoriga laga qaatayna uu yahay 3x2, nooca albaabada laga qaatayna yihiin laba xaboo ganjeela iyo saddex xaboo alamuuniyana, uguna qafilnayd istoorka uu jebiyey eedaysana Guuleed. Wuxuu yidhi: "Goortii aan arkay Guuleed oo alaabtaydii qaadanaya, aan isiri ka reebo, wuxuu iila soo baxay baaskoolad. Goortii aan isqabsannayna waa uu iga gacan roonaaday, qoortana ayuu igaga dhuftay baagga dambe ee baaskooladda. Goortii uu lacagta iga dirsaday 4000 ee dollar waxay ahayd ka hor inta aanan suuxin oo iigu cabsiiyey baaskooladda oo igu hor cabbaystay." Sidoo kale xafiiska xeeryaaliyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed wuxuu waraystay dhibanaha labaad, Maxamed Jaamac Yaasiin, 14 sano jir ah, wuxuuna sheegay in habeennimadii uu ku soo daahay suuqa, gurigana uu yimi 10-kii habeennimo, inay wada deganaayeen guriga dhibane Cabdalle. Wuxuu yidhi: "Goortii aan soo galay guriga ayaa waxaan dareemay sanqadh. Waxaan arkay dhibane Cabdalle oo dhulka yaala iyo eedaysanaha oo gaarigii uu watay koraya. Goortaas ayaan ku qayliyey. Xabad ayuu igu soo tuuray eedaysana Guuleed, lugta midig ayay igaga dhacday, igana jebisay."
Xeer ilaaliso, waxaa hor keenta maxkamadda wixii ay cadayma hayso.
Waxaa ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh inay ogolaato.